Qabyaaladdu iyo qofkaan aqoonta lahaynin inta yar ee dantiisa u gaarka ah uu ku meel gaaban ka arkayo, uu ku xisaabtamayo waxa maanta uu cunayo. Idinku saad ka duwan tihiin ood ka aragteen mustaqbalkii dalka iyo dantiinaba, aad iyo aad baan idinku soo dhaweeyaa. Marka koowaad waxaan halkani aan ku galayaa waxay tahay gaalada commitment. Anigoo ku hadlaya afka magaca xisbiga, aniga musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo magaca musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ku hadlaya, marka koowaad waxaan halkan idinka ballan qaadaynaa waxa aan qornay ee qurux badani inaanu noqonin sidaad sheegteen wax warqad lagu qoray ee uu noqdo mid aan kaga dhabayno. Markaan soo duuduubo, soo koobo, dowladda Kulmiya dhisayahay waxay noqonaysaa dowlad dadku leeyahay, dowlad ixtiraamta shuruucda dalka, ixtiraamta dowlad ixtiraamta wixii muddo ku heshiisay, dowlad soo celisa kalsoonidii dadweynaha iyo dowladdii kala dhimatay. Dowlad baabiisa reer hebel hadduu madax noqdo reer hebel bay ayuu baabiinaysaa. Dowlad baabiiso oo mas'uuliyiin dadka dhex u noqotay in abuurno ayaa qorsheedu yahay. Markaan soo noqdo sida guuda taasi, markaan soo noqdo xagga dhalinyarada iyo maanta waxyaabaha ka danayseen xisbiga Kulmiya, waxa tallaabada koowaad ee ku tallaabsanaya waxa weeyaan shaqa abuuris, in shaqada la abuuro. Dalkeena Somaliland waa hodan, sidaad ku arkaysaan xagga dambe, waxa weeyaan dakhligiisa iyo khayraadkiisa iyo inta laynagu caawiyo marka laisku daro way ka fara badan tahay 2 milyan iyo bar ama 3 milyan Somaliland darisa. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa, moolis xumo maalkaa gure ka daran. Waxaa maanta dalka haysata abaarimo haysatee arrin xumo haysata. Waxaa koowaada sameynaa shaqa abuuris. Shaqa abuuris maxaa sidee loo sameynayaa? Waxa la waxaan dhiirigelinaynaa private sectorka laga yani shaqada gaarka ah, kambaniyada maaragtay, in waxaan dhiirigelinaynaa in sidii maalgelin shisheeyuhu dalka u maalgelin lahaa weelkeedii oona cunaynaa oo shuruucdii dad ku dhiiran lahaa, ammaanadii, xisaabtan dhab ah, transparency inaan abuurno si ummadda maanta qaniimada la warwareegaysa caalamka ay noogu soo dhiirato oo wixii laga awood ay u maalgeliso, halkan ay ka abuurato shaqooyin fara badan. Taasi markay timaado, qodobka kale ku xiga waxa weeyaan xisbiga Kulmiya wuxuu taagan yahay midnimada iyo cadaaladda iyo horumarka. Marka qodobka u muhiimsan waxa waa cadaaladda. Waxaan ku dhaqmaynaa, aan ku dhaqaynaa dadka cadaalad. Cadaaladdu waa noocyo badan tahay. Cadaaladdu qofka waxa weeyaan kow, ra'yigiisu xor noqdo, fikirkiisa siyaasiga ah oo xor noqdo, waa cadaaladda ka mid tahay. Cadaaladda waxaa ka mid ah shaqooyinka oo loo sinaado, equal opportunity la shaqooyinka oo loo sinaado oo aan loo yeelin inaan faqiira iyo inaan qaniya, inaan aabata maaragtay dhalay madaxii iyo inaan agoona, inaan aabbada, inaan agoona. Waxa koowaad ee cadaaladda ku sugaynaa in shaqooyinka dalka loo sinaado oo on merit, wixii aan political goals ahayn, in lagu kala qaato aqoon shaqo, waxbarasho iyo on merit imtixaan lagu kala qaato. Waxaa kaloo cadaaladda ka mid ah khayraadka dalka ka soo baxa oo dalku u sinaado oo gobollada u sinaadaan. Waxaa kaloo cadaaladda ka mid ah scholarshipyada aan sheegayno. Scholarshipku wuu soo bixi karaa, waana la soo dhicin karaa, laakiinse ha la soo dhiciye dadka dee sidee loo qaybinaya? Intaanay wax kale la qaban, criteria la dhigi doonaa. Waxa qofka waxbarashada la dirayo criteria la samayni, aanan cidna loo leexinayn oon odhanayn daynamada wasiirada iyo abeeshada madaxweyne unbaa tegaya, si aan loo odhanin waxeera oo lagu dhaqmo yaa la samayni. Example, waxay hadda waad garan kartaanoo Intaaba jaamacado badan Soomaaliya ka jirta. Haddii la helo 50 inamood scholarship loo dirayo, waxaa dad ku filan cadaaladda loo sida waxa weeyaan 20 jaamacadood mise saddex loo saaraysa bilaa 60 qof. Saddexdaasi markaa ama walaal ha noqdaan ama isku gobol ha noqdaan, wax ummadii cadaaladda noqonaysaa. Cadaaladda ka mid tahay taasi waa in scholarshipkii loo sameeyo si cadaalad loogu qaybsado. Xagga kale, xuquuqda dumarka iyo haweenkana inay shaqooyinka, sida gabadhaa ka hadashay sheegtay, equality of gender, inay u sinaadaan oo aan loo eegin waa inaan waxba yaan loo dirin. Iminka dowladda horteedu hay-aduhu tixgelin badan bay siiyaan dumarka, laakiinse waxay moodaa dowladda maanta joogtaa inaan tixgelin badan siinin. Laakiinse inanta iyo inanku dee inay ay og shaqada ay u sinaadaan baa iyadoo ka mid ah waxyaabaha ku tallaabsanayno. Waxaa ka mid ah xooggiina, xoogga dhalinyarta in la empower gareeyo. Waxa weeyaan dalku wuxuu ku dhismaa, dalku xoogga dhalinyarta ku dhismaa. Maanta xooggeennii baa qulqulaya oo ku socda tahriib, badaha ku leecanaya, rajo la'aan markay arkeen istaagina. Laakiinse hadday rajo arkaan oo shaqo loo abuuro, in xooggoodii laga faa'iidaysto oo dalka maarata la empower gareeyo xoogga dhalinyarada, oo aynu soo celino xitaa iskaadi intaas ka fadhinin gidaarada fadhiya si aan oranayno inaan iskaadi soo celino, oo maarata gobol walba wixii u daran ee baahiyahayga, kii wadda u daran tahay waddada maaragtay ka shaqeeyo, kii ay maaragtay badda iyo kalluun leh, kii beer leh. Taana waxay xooggiina yaan isticmaali doonaa insha Allah si loo horumariyo dalka. Waxaa kale cadaaladda ka mid ah in ummaddu ay midnimadeeda laga shaqeeyo, kanaa qabiil yara iyo kanaa qabiil badana ay noqono, ummaddu midnimadeeda laga shaqeeyana wax cadaaladda ka mid tahay. Haddaba isbeddelka maanta dhalinyartu ay doonaysaay waxa weeyaan, annagu waxaan rabnaa haddaan Kulmiya nahay, isbeddelku ma aha in Kulmiye la doorto oo xisbigii kale lagu guulaysto oo dabadeed madaxda uu isbeddesho maaha. Waxaan ku tallaabsanaynaa isbeddel dhab ah oo dhibaatooyinka maanta dalka yaallo mid aan ka wada goon karno, odhan karno waa dhamayn karnaa maaha, laakiinse sees inaan idiin dhigno sanadaha soo socda. Markaa sida maaragtay maanta dalalkaan haysanayno anu maaragtay u tegayno tahriibka, iyaguba dhibta way soo mareen. Waxaa rag naga mid ah hogaamiyaal ka soo baxay unbaa sees iyo dhibaa lagu dhigay. Annagu waxaan rajaynaynaa inaan noqono raggii seeska u dhigayey horumarka la hiigsanayo. Barnaamijka arkaysaan runtii mid ay Siilaanyihiisa iska laaqlaaqdeen iyo afarta kala joogtaa maaha, mid uu ku dhan yahay weeyaan afkaartii aqoonyahanka Somaliland dibadda gudaba weeyaan. Wuxuu ahaa waa website ka arki doontaa markiina aqoonyahankii dhowr iyo 80 page weeyaan. Iminka buugga la sameeyey guddi kooban baa soo koobtay inta dadku ka fahmi karayeen ayaa lagu soo koobay, oo gobolka Awdal uu kaga jiray Professor Ismaaciil Muumin Cali uu kaga jiray. Macnihi waxa weeyaan dadku dee 90 page ma akhrisan karo. Waxa weeyaan barnaamijku ballaaran yahay, 5ta sano hore wixii la qabanayo ilaa 10ka sano sidii la isku filaanayo xagga cuntay si walba waa waqti yani hawl badan qaadanaysa. Marka waxa loo soo samarigeliyo, loo soo koobay si sidaad maanta u fahamteen in cid kastoo aqoon lagu fahamto baa loo soo koobay oo maaragtay inta looga dhigay. Runtiina intii laga soo shaqeeyey ee bila ahayd ee dibad iyo gudaba ra'yiga isu geynayay, waxaa kaloo ima leekayd 2 bilood oo ay raggaa maaragtay aan u xisaabnay iyaguna ay soo koobayeen si ay intii fahamkii ee la fahmayeen nuxurka ahayd ay uga soo saaraan. Waxaan adeeryaale waa maanta waxa weeyaan aad baan ugu farxsan runtii in maanta idinkoo ah isku maaragtay qabyaalad iskula soconin, idinkoon gobollo gaara iskula soconin, idinkoo aqoontiina idin hagtay oo ku qancay barnaamijka xisbiga, inaad maanta la tidhaahdaan waan ku qancnay barnaamijka, diyaarna waan in nahay inaan la qabano. Waxaan aad iyo aad uku hambalynayaa dee dhalinyare. Dhalinyartu waa jiilka dhib kasta oo caalamka soo marta ilaa iyo waqtiga asxaabtii ee Nebiga alayhi salatu salaam risaalada loo soo dhiibay, cidda la fulisay ee wax u dhaqaajisay. Maalinba markay laba dhalinyarahay ama 10 dhalinyaro soo beeraan ayay diintu fidaysay. Dhibaatooyinkii kale adduunyada ka dambeeyena dhib kasta oo jirta waxa suulinayey dhalinyartaa suulinayay. Marka waxaan idinka rabnaa inaan maanta xooggiina iyo codkiina aan ku dagaalano, berrina idinkaa idiin dagaalano oo wixii danihiina ah iyo horumarkiinana waan ka shaqayno. Hadal la koobi kari maayo. Waxa nin bariyey nin kaloo bariyey. Maanta qof walba uu garanaya waxa wanaagsan uu garanaya, waxay naga kharibana dadku uu garanaya. Maanta rag baan ku kaftamay meel aas ku siiyo, waxay noo tahay isla garanno Xukuumaddii maanta jirtay taladii horta inay dhulka dhigtay ku guulaysan weyda xilkii loo egmaday horta isla qarno. Marka yani ha ka hortegina cid kaloo dhaantaa ma jirto, laakiin daayo haddaan taa isla garano dee dabeedna labada xisbiga macaaridkaaba maanta mid ku daanay maanta oo annaguna haddaan xumaano beri dhulkoona dhiga. Muhiimadda ujeeddada codaynta loo jeedaa waxa weeyaan ee loo leeyahay laba jeer uu ninku maaragtay la dooran karaa. Marka koowaad marka la doorto, dee beri hore barnaamij ma jirin, kaba ceelkordhac bay dimuqraadiyadda bilow bay ahayd, barnaamijna ma jirin. Maanta se waanu bislaanay runtii oo dadku soo bislaaday, dee barnaamijyaha maanta la hor keenaya waa sidaas sheegteenoo baalkaa maanta daba qaadanaysaa. Haddii markaa waxa aan ka soo bixi weyno, haddii ka dhamay weyno, aan dee dhaweyno dhaweyn weyno, raalli ahaan ma doonaysa. Ha annagu kudhiga wax shoona haddaan waxa wax ka qaban weyno. Isla maanta madaxweynaha gobolka laga soo jeedee 8 sano ka hor ballan qaaday diliyo boora waa samayn, maantana sidii kusoo maray dawa xishood maanta ku boorayeen dhahdo maartay waxbaan qabanaya. Waxaan leenahay mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay, nin walba mas-uuliyaddu way saaran tahay. Idinka waxayna saaran maanta inaad caqligiina isticmaashaan. Dalku maanta dalka buu maraya runtii, hantidii qaranka waa way baabaaday, waxa lee horumaran hayna ma jirto, adeegyadii maaragtay bulshada waa baaba. In maanta caqligiina aad ku badbaadisaan waa mas-uuliyadayna saaran. Annagana waxaana saaran waxaa la yidhi uuful cahda walkiila. Annagoo in ballantaa aynu la hor joogano maanta inaan fulino oon anaani ina kala jeclaysanin, oo naani kala exaysanin, oo naan gobol inuu kala jeclaanin, oo naan inuu kala jeclaanin, ee opportunity iyo khayraadka dalka adi si sinaan aynu ku qaybno yaan ballan dhowr hortiina ka qaadana. Waxaan kusoo koobaya iyadoo kaftaro waynu wada garanayna marka Soomaalida qaado maxay naga xun, nin walba wuxuu garanaya. Berigii Sacuudiga loo shaqa tagay 70-adii, qoli Sacuudi shaqa tagtin baa hayni ayaa waxaa la yidhi rag niman reer koonfureed iyo niman reer waqooyi wada shaqa tago. Markaasaa maxaa taqaanaa baa yidhi. Ninkii reer waqooyi waxa waa daadiyey buur anugu. Kii kalena maxaa taqaanaa baa yidhi, wuxuu yidhi wuxuu daashay aan lee buraa buur anugu. Waxaan ka socdaa macnihii waa wixii xumaaday inaan hagaajinaa maanta diyaar unaguna, wixii xumaaday oo kale inaan hagaajino diyaar diyaar unahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waaynu soo dhaweynaynaa, waynu wada hawlgalaynaa. Doorashadiina maanta waa taa diyaarka ah. Waxaa ka horeeya kalena aad ku boorinaya, gaar ahaan inta raggan gobolka Awdal ka soo jeeda, waxa weeyaan maanta diiwaangelintii way nagu soo noqotay. Hadday nagu soo noqotay, berigii hore runtaa wanaagsani wax badan baynu kharibno. Soomaalidu wanaagga iyo sharciga iyo kala dambaynta ma jecla. Inaan wax wanaagsano ma jeclin, inaan tuugada wada jeclaano, inaan sharciga wada jebina jeclaan maaha. Maanta way soo noqotay, kaar cusub baa la qaybinayaa. Waxay farinta fara waxa weeyaan inaad dadkii ku wargelisaan ood ku wacyigelisaan in dadkii maanta kaadhakii dib u qaataan, inay kaadhakii dib u qaataan oo ay sida dariiqa sharciga ku qaataan, dariiqa sharciga ay ku qaataan. Dhammaanba Somaliland waxaa leeyahay war marba wax inaga kharibeena maanta waxaa hantida badan walaalahayna taageere caalamku ay geliyeen, maantana mar labaad ay kharash noo geliyeen. Waxaan leenahay wariyanaan mar labaad nin badan ba alla badiyey, laba walaali, laba walaalo waa dhashay, midna 10 10 yahay, laba maadeer midna laba yahay. Waxaasi ma maanta waa badnidu ma wax ceeb maaha iyadu. Waxaan leenahay waxayna sharciga wada ilaalino dhammaan shirtaha reer Somaliland, aqoonyahanka reer Somaliland meel joogaba inaan sharciyadda ilaalino, ina commissionka maanta xalaasha ah ee sida fiican noo garsooraya aynaan rabishin, nabadgelyada hala ka joogno, nidaamka doorashada loo dhigayo, nidaamka diiwaangelinta loo galayo, loo bixinayo kaararka inaan wada ilaashano. Waa mid guud ahaan Somaliland gubaabinayo, gaar ahaan aqoonyahanka reer Somaliland ee reer Awdal ee hor fadhiya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa inoo xidhan tahay xafladdu. Waad mahadsantihiin dhammaan ardayda gobolada. Xafladdiina saasay noogu.